Ninkan hortiina ka muuqda wiil yar oo adeer u yahay oo 6 sano jiro ayuu maanta nafta dhaafsiiyey, toori ayuu nafta uga qaaday, waa xiran yahay. Dhacdo aad u xanuun badan ayaa shalay gelinkii hore ka dhacday degmada Xamar Jajab. Ninkan sawirka hortiina ka muuqda wiil oo adeer u yahay ayuu nafta toori uga qaaday, wuu gowracay, sida xoolaha kale ayuu u gowracay. Ummadii ayadoo qaylinaysa oo ka daba ordaya ayuu wiilkii toori nafta uga qaaday. Kadibna goobtii wuu ka baxsaday. Laamaha amniga ayaa dib u raadiyey, maanta waa lasoo qabtay. Saldhigga Xamar Jajab ayuuna ku xiran yahay. Waa arrin aad u xanuun badan. Qof walba oo Xamar Jajab degan maanta naxdin ayay u tahay. Wiil yar oo xaafadda caan looga yaqaanay ayuu maanta nafta ugu jaray. Adeerkaasi ayaa noo sheegay dadka qaar in maaragtay dhimirka looga jiro in kale. Bal faahfaahinta oo dhegeysan dadka goobjooga ahaayeen.
Cumar oo soo galay oo gacmihiisna dhiig leh, tooriy gacanta ku haysto, dariishadana soo istaagi, caruura dhinacan ka soo ordeen. Cumar aab, Cumar waa maqlay, waa kasii baxay, inaad baabka kale kasii baxsaana u cararay.
Wiilka gowracay wuxuu ahaa wiilka adeerkiis waa.
Dhacdo xanuun badan ayaa shalay gelinkii dambe ka dhacday degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, kadib markii wiil 6 sano jir ah adeerkii uu gowracay. Dhacdadan ayaana si weyn ay kaga argagaxeen qoyska, waxaana la sheegay in adeerka uu la dhashay aabihii, waxaana jira warar sheegaya inuu xanuunsanaa ninka falkan geystay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaana ninkan haatan gacanta ku soo dhigay, waxayna sheegeen inay horgeyn doonaan maxkamadda awoodda u leh. Guriga ay dhacdadan ka dhacday oo aynu tagnay ayaana waxaa kula hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoogga u ahaa dhacdadan.
Dhacdada anaga horkamayno maarata, halkaanaan fadhinay, waa maaragtayo halkaanaan iskaga baashanayna anagoo saddex qof ah. Marka dambe waxaan la maqlnay nin baa nin soo dilay baa la maarata, iska soo cararay maarata, meesha lagu kala cararay ma aragnani.
Ya. Qaabka u dhacay dilka?
Wallaahi qaabka u dhacay saaxiibkii oo garan maayo, ani weli goobjoogna kama ahno maarata, ma soo arkin.
Waa tahay. Waxaa la sheegay in la gowracay, bal ma maqashay gowraca?
Gowrac waa maqla dee, haa.
Qaabka u dhacay?
Qoorta waa ku jaryaa la sheegaya kulle, ma aqaan saaxiibkay, wax caddeyn ani ma hayane.
Waa tahay. Muxuu ahaa marka ninka la gowracay, canuga la gowracay iyo ninka gowracay maxay isku ahaayeen?
Wiilka gowracay wuxuu ahaa wiilka adeerkiis waa la sheegaya.
Adeerkiisa aabihiisa la dhashay mise?
Adeerkiis aabihiisa la dhashtay ayuu ahaa.
Ma xanuunsanay, muxuu ahaa?
Wiilkan oo ogoon oo caadi ma aha maarata, waa yara xanuunsanaa.
Ma dalkuu joogay mise wuxuu
Dalku asagoo joogaan ooga imidaan mar dhow meesha imaadeen maarata, kulley dibadda laga keenaa laha jiray maarata, oo hogoo caadi ma ahan, waa yara xanuunsanaa.
Waa tahay. Dadka xaafadda ka mid tahay, dhacdadan sidee idin taabanaysaa in la gowraco?
Wallaahi aad iyo aad baa aaga naxnay saaxiibkayow, dhacdo la yaab leh nagu noqotay.
Waa gartay.
Waa kaa.
Dhacdadan oo kale hore ma maqashay?
Hore uma maqlin, mana arkin.
Waa gartay.
Wax goobjoog ka ah arkay taas oo kale ah.
Waa tahay. Dhacdadan oo kale maxay idinkaga dhigan tahay marka in canug yar la gowraco?
Yaa rasuula, naxdin weynaan ka qaadnay ba saaxiibka, layaab fajacaan ka qaadnay.
Waa tahay.
Haa, qofku ni oo mar asoo aadi aan waa arki jiray ninkan oo aadi mar marna waa isku wax ismiya maarata, ade qof caadi aan marmar uu yahay, ade dhimarka waxooga laaga jiraano.
Meeqa sano jir u ahaa canuga la gowracay idinku sheegay?
Wallaahi 6 jiraan maqlay, ma aqaan, weli ma arkin, indhahayga hataa ma saarin bani.
Waxaa arkay Cumar oo soo galay oo gacmihiisna dhiig leh, tooriy gacanta ku haysto, dariishadana soo istaagi, caruura dhinacan ka soo ordeen. Cumar aab, Cumar waa maqlay, waa kasii baxay, inaad baabka kale kasii baxsaana u cararay. Halahaasaa la kulmay shalay.
Marka wax dhacayeen?
Dhibka marka meesha ka soo baxay, caruurtee weydiiyey, maxaa Cumar loo bursanaa, maxaa ka rabtiin? Cunugaa xagga dilay, xagga jiifaa way. Aan ma teginba, waa ka soo noqday.
Cumar awal qof caadi buu ahaa, bal caafimaadka ahaantiisa intaa aqoon u lahayd?
Wallaahi niyow, Cumar waxaa waaye nin caadi ee maskaxdiisa aad taam u ma ahayn. Mar masaajidkana waa imaan jiray, waa ka aadami jiray, salaada waa nala geli jiray. Marna waa bedelan yahay, war kaloo kuu sheegaa. Qof saas camal maskaxdiisa waalida dhaqanta camal. Saas camal ah.
Cunug yaroo la dilaa aqoon muu lahayd?
Waxaa liigu sheekeeyey walaalkiisaa dhalay.
Cunug da'duu jira?
Markii dadka weydiiyey 6 jir camalaa liigu sheegay.
Wiilka muxuu u yahay?
Adeera u yahay.
Adeer u yahay.
Walaalkiis waay, aboogiska weyn oo dhintay dhalay.
Maxamed Daahir.